Talyaaniga maalin oo keliya waxaa u geeriyooday cudurka coronaviruska 700 in ka badan. Dadka guryaha ayaa lagu xanibay, iyada oo dad badanna xaaladoodu ay liidato, cisbitaaladuna ay aad u buux dhaafeen. Talyaaniga waxa uu noqday waddanka ugu dhimashada badan ee cudurkan, waxaana ka horreeya oo keliya waddanka Shiinaha oo ah halkii cudurkan uu markii hore ka soo bilowday. Haddaba xaaladii ugu dambeeyey ayaan ka wareysanaynaa wariyaheena Maxamed Roberto oo hadda qadka Skype-ka ee Roma toos ugu jira. Maxamed, haddaad i maqli karto, maxaad inooga sheegi kartaa xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus iyo Talyaaniga?
Waxaan kuu sheegi karaa kaliya inay dhinteen 6501 qof.
3501 qof.
651 inay maanta kaliya dhinteen 24 sac gudaheeda.
Maanta keliya 600 iyo meeqaa dhimatay?
51.
51 qof. Shalana?
Shalna 749.
Sidaa ayay dad 1400 qiyaastii ah ay laba maalin gudahood u geeriyoodeen.
Tirada guud dadka dhintay waxaa la xisaabay 5476. Tirada guud waay.
Waa tirada ugu badan marka, waana waddanka ugu badan ee dadka u geeriyoodeen cudurka coronavirus.
Waa Milano, Bergamo iyo Brescia.
Magaalooyinka Magaalooyinkaasa ugu badan.
Saddexdaas magaalo ugu badan. Ugu badan, haa.
Ma la ogyahay inta hadda cudurka la jiifta?
Cabdullaahiyow, Intii cudurka inta uu gaaray positivada waa 59,138.
Waa ku maqlaan. Waa inta qof ee laga helay cudurka.
Ahey.
Haye.
Positivada way kala yihiin. Mid waxaa jirta 46,678 inta positive ah, laakiin tirada guud waxa waaye 59,138.
Waay.
Magaalooyinka ugu badan waa Milano, Bergamo iyo Brescia. Lazio waa jirtaa, laakiin Lazio waa ku yartahay, waa yartahay Lazio ay u yarteen yaryihiin.
Caasimadda waa sida iyada Roma?
Caasimada ilaa haddeer waa dadka waa isbitaalka waa la geeyay, laakiin qaar inta dhimita waa yartahay. Ilaa adaga haddii batan 40 30 ma gaaraan intaas waa ma badan laakiin.
Waayahay. Habka la tacaalidda ee cudurkan waa sidee? Dowladdu sidee u wajahaysaa xaaladdan?
Dhibaatada meeshan Talyaaniga socda waxaa Talyaanigii dadkii waxaa amar lagu bixiyay in guri ay joogaan, ay guri ka tageen, laakiin dadkii waa wada socdaan, waa isdhex marayaan, qofba qofba ku daarana, markaasaa cudurkii sii faafay. Takhaatiirta waxay weydiinayaan, codsanayaan in guriga la joogo. Hadday guriga ay ka baxaan, waa in qof kasta mataqaana cudur kale cusub soo baxayo.
Waay.
Maanta kaleeta waxaa la sheegay in la keenay maxaa la 50 oo maxaa la takhaatiir ah oo laga keenay Kubo oo Soomaa Talyaaniga ay caawinayo.
Waddanka Cuba.
Kuba.
Waayahay. Marka dadku hadda ma guryaha ayay ku xaniban yihiin oo isu socodkii magaalada waa istaaga miyaa?
Magaalada weli waa istaagtay sharci ahaan. Talyaaniga ra'iisul wasaare waxuu soo saaray sharci la yidhaaho "Resta casa", gurigan aan ka baxan yaa soo saaray sharcigaas, laakiin lagama dhaqan geliyo. Talyaaniga waxa waaye waa haddaan Talyaaniga sheego cafone, waxa qof oo ma taqaannaa sharciga aan raacin ma raacay sharciga. Laakiin sharci kale bere soo baxayo oo ra'iisul wasaare maxaa la soo qoraayo waa sharci oo la yidhahdo magaciisa hala daafaco waddanka Talyaaniga. Waa qofkii socdaa dariiqa socdaa sabab la'aan ah waa in laga xiraa 12 bilood. Waxaa loo baahan yahay, Cabdullaahi, qofka inuu wataa warqadaan oo kale ah oo ka soo baxda wasiirka arrimaha dibidda, arrimaha gudahan leeyahay. Warqadan waxaa lagu qoraa halka u socotid, halka aad u socotid iyo meesha ka timaaday. Waxaa aadi kartaa farmashiyo ama maxaa lahay shaqada ama supermercato, shanta commerciale, meel cunta soo gadi karta. Haddii kale banaanka ma aadan ma aadi karta.
Waa inaad shuruudaha qodobadaasaad ku bixi kartaa keliya.
Ha, ilaa haddana waxaa la ganaaxay 58,000 oo maxaa la ganaaxay, laakiin hadda ganaax waa la ganaaxay, laakiin marka cudurka dhammaado dadkaas maxkamada loo furaa, codice penale loo furaa goona ah.
Marka waxay noqotay dadkii markii si kale loo celi waayey in ciqaab la soo saaro.
Sharciga loo Ciqaab adag in la saaro, ha. Hadda magaaladan maxaa lahay Milano iyo Brescia iyo waxaa la geeyey maxaa lahay askarta militariga, boliiska iyo carabinieri waa ka qaadi waayeen, laakiin waxaa loo keenay militar. Cabdullahi, waxaa kale ku sheegay dadka dhintay ilaa haddeer waxaa la geynaa kiniisada, meel la geynaya ma qabaan.
Baabuurtii dadka qaadan laheeday waa yaraatay. Waxaa kan baabuurtii waaweynta askarta militariga la soo bixiyey yaa dadka lagu sii qaadaa.
Waaya, marka Soomaalida haddii aad la hadashay iyo xaaladooda maxaad ka ogtahay?
Cabdullaahi, waxaan wareystay magaalada Venezia, waxaan la hadlay Pado, waxaan la hadlay Torino, waxaan la hadlay Milano, waxaan la hadlay Roma. Qof Soomaali ah ilaa haddeer laga sheegay cudurkaas ma jiro. Laakiin hal laba sitimaan ka hor waxaa la sheegay nin oo maxaa la Nigerian ah asaa is sheegay inuu cudurka qabo mooyaane, qof Soomaali ilaa haddeer ma jiro laga sheegay cudurkaas.
Dabcan xaaladduna ma ahan xaalad dadkii la kala saari karo, qof kastaa cudurkii laga helaa uun goonidiisa loo karantiile.
Saas maadaama Soomaalida iswada yaqaaniin, Soomaalida joogta Faransiiska, kuwa jooga Sweden iyo kuwa jooga Norway, waa kuwii Talyaani soo maray, kulligood is yaqaanin, waa sheekaystaan, ogsan tahay. Haddii qof oo wax gaaro kulligood ogsan yihiin.
Waa gar. Haye.
Ilaa haddana Soomaali lagu tilmaami kara Talyaani oona cudurkaas qabo weli lama sheegin. Aniga waa oga, aniga maadaama telefisyoonka Talyaaniga aan joogo waa oga kara, hataa waxaas ma jiro.
Ha, waayahay. Waxaad ii sheegtaa nolosha ka waran dadka haddii guryihii lagu xayiray, adeegii mararka qaar ay adag tahay, so taa caqabad maahan qudheeda?
Cabdullaahi, caqab waa, laak danta ku khasbayso. Laakiin qofka waa adiga waxaa aadi karaa, maxaa lahay, centro commercial cunta waa doonan karaa, farmashi waa aadi karaa, boosada waa aadi karaa, maxaa lahay, bangi waa aadi karaa. Laakiin adiga inaad ka socod dariiqa maaragtay macandar iskaa socda la diidaa.
Waayahay, marka hadda waad aragtaa dabcan xaaladdu meeshay marayso, ma jiraan wax rajo ah oo ama tillaabooyin dheeraada oo muuqda oo xaaladdan dowladdu ay wax uga qabanayso?
Cabdullaahi, maanta waxay sheegeen 12 saac wareediya telefisyoonka Talyaaniga wuxuu sheegay in mataqaana rajo la qabo in cudurkan heer fiican laga gaari karo. Waayo dadki waa sii yaraadeen hadda, si hore maaha. Shalay 700, maanta 600 waa dhimatay.
Marka
Berin waxaa suura inay sii yaraadaan.
Ha, marka rajaa laga qabaa in tirada dhimashadu yaraato.
Rajo weyn ay dadaaleen, hataa maxaa lahay daawooyin iyo cusub inay soo baxeen isku daga ay ku dadaalooyin.
Waxaa la leeyahay dadka geeriyoonaya waa dadka da'da ayay u badan yihiin, arrintaa ma jirtaa, Maxamed?
Dadka gaarida waxay u badan yihiin waa 80 sano badagooda, 80, 85, 70, iyo weli waxaa jira dad oo qabo ma taqaannaa qof wadnaha ka jirin ama qof neef qabo ama qof dhibaato kale oo cudur kale qabo iyo cudurkaas qabanayo, kaasoo kale waa dhimanayo. Laakiin dad yar waa jira, dhalinyar waa jira, laakiin ma badan. Laakiin waxa u badan wuxuu ahaa dadka 80, 85 wax ka badan.
Dadka da'da ayaa u badan.
Ahay.
Marka xuduudaha waddanka iyagu ma xiran yihiin?
Waa Schengen waa xiran yahay, hadda la isku munaafiq karo.
Guud ahaan.
Faransiiska waa xiray, Norway waa xirtay, Talyaaniga waa xiray. Talyaaniga ma uu xiray, ayaga Faransiiska iyo Jarmalka markay bilaabeen xiridda, Talyaaniga isna waa xiray. Xuduud lama dhaafi karo.
Duulimaadyada iyo garoomada iyana waa xiran yihiin oo ma shaqaynayaan, soo maaha?
Garoomada way meel way xiran tahay, meel way furan tahay, laakiin hadba waxay ku xiran tahay wadanka soo duuleyso.
Ayay ku xiran tahay.
Ay ku xiran tahay.
Waayahay, shaqooyinkii way istaageen dabcan. Ka waran arrintaa saameynta nololeed ee ka dhalan kartaad is leedahay markaan ka hadalno, gaar ahaan dadka Soomaalida ee qaarkood eheladooda ee Soomaaliya jooga ay ku tiirsanaayeen, maxaa la filayaa, Maxamed?
Cabdullaahi, Soomaalida ulba maxaa lalahay bangi lacag ma ku diri jirin, xawlaad way socota, xawlaad lama celi karin, taas way socota xawlaadda.
Laakiin haddaan shaqooyinkii ma xirna oo goobihii shaqa lama xiran.
Xawlaad taybaad. Shaqada waa, Cabdullaahi, shaqada way xiran tahay. Anigu hadda kale telefishinka ku shaqeeya, aniga hadda gurigaan ku shaqeeya, laakiin khasab ma ahan inaa ma taqaannaa guriga joogto. Haddii adiga inaa rabto inaad guriga joogto waa joogi kartaa, waa ku shaqeyn kartaa, laakiin haddii adi shaqa
Dadka marka dadka xuquuqdoodii waa la siinaya, soo maaha, muddada ay xaaladdu jirto?
ilaa 3da Abriil ayaa muddo loo qabtay.
Marka intaas waa la siinaya qof kasta mushaharkii xuquuqdii uu lahaa meeluu ka shaqaynaya.
Dadkii shaqada ma joog, Cabdullaahi, shaq ma ka joogsanayso, lagama erinaayo qofka shaqa caadaha, shaqada waa haysaa, lama joojinaayo, mishaarka caado u qaadanaa. Laakiin qofka shaqa hayna ma taqaannaa sidii kale iskaga noolaayne, taasna waa waxa waaye waa si iskaga noolanaa asiga.
Ma Maxamed, ma la ogaaday sababta Talyaaniga ee cudurkan ee khatartiisu ay aad ugu baahday marka loo eego waddamada kale?
Cabdullaahi, Talyaaniga waa ka jiiftay cudurka markii hore. Markii hore uu ka jiiftay, markii ma taqaannaa Shiinida adag soo bad ka dambeeya, mar Talyaaniga waxuu soo kacay marka qof hal qof oo laga helay oo ma taqaannaa saddex afar ku daartay, xaaskiis ku daartay, xaaskiis uur leh ku daartay, markaasaa ma taqaannaa dadkii soo kacay. Ma inta kor Talyaaniga way ka jiifteen.
Wariyaheena Maxamed Roberto ayuu kaasi ahaa oo qadka Skype-ka ee Roma ee waddanka Talyaaniga igu warramay.